Dhammaan marti sharafta kale, salaam baan halkan ka soo jeedinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasaaradda waxbarashadu, saad ula socotaanba, saddexdii sannadood ugu dambeysay, 2013, 2015, saddexdaas sannadood oo isku xigay, sanadba sanad ka dambaysa ayaa tirada iyo tayada tacliinta Puntland ay maalin maanta kasoo dambaysa ay korka sii aadaysay. Marka sidaa darteed waxaanu qorshaynay 11 qodob aanu isleenahay marka lagu sii daro cidka u sii baxaysa, insha Allah. Waxaanu kusoo dhaweynayaa agaasimaha guud inuu maaragtay 11-ka qodob dhigto.
Mahadsan, wasiir. Salaanta kadib, 11-kii qodob ee wasiirku sheegay waxaan ka akhrin doonaa, insha Allah. Qodobka koowaad wuxuu khuseeyaa siyaasadaha iyo qorshayaasha wasaaradda. Dhowr siyaasadood oo sanadkii hore qabyo ahaa waan dhamaystiri doonaa, kuwa cusubna insha Allah waan samayn doonaa, oo siyaasadihii lagu maamuli lahaa adeega waxbarashada. Waxaa ka mid ah siyaasadda agabka waxbarashada lagu maamulo, siyaasadda reer guuraaga waxbarashadooda khusaysa, siyaasadda adeega waxbarashada, in la diyaariyo yani qorshihii adeega waxbarashada ama sektorka waxbarashada 5ta sano ee soo socda, in la dhammaystiro siyaasadda waxbarashada dadka gaarka loo leeyahay, in la dhaqangeliyo siyaasadda waxbarashada dadban oo hore loo dhammaystiray, in la dhammaystiro siyaasadda dadka baahiyaha gaarkaa qaba oo maarata sida naafada oo kale. Sidoo kale in la dhammaystiro siyaasadda tayada iyo heerarka dhismayaasha waxbarashada loo adeegsado, in la dhaqangeliyo siyaasadda iyo istiraatiijiyadda qaab dhismeedka xeerka waxbarashada farsamada gacanta, iyo in la diyaariyo siyaasadda lagu daadejinayo gobollada degmooyinka qaar ka mid ah adeega waxbarashada. Sidoo kale in afar degmo lagu tababaro sidii ay u maamuli lahaayeen qayb ka mid ah adeega waxbarashada. Intaas oo dhan waxaanu ka qabanaynaa, insha Allah, qaybaha siyaasadda iyo sidii waxbarashada loo maamuli lahaa. Qodobka labaad oo ah baahinta adeega waxbarashada, waxaa ugu horreeya in la dhiso lix dugsi oo sare oo qaar ka mid ay yihiin kuwii sanadka hore aan noo qabsoomin. Sidoo kale in la dhiso toddoba dugsi hoose dhexe, in la kordhiyo 60 fasal oo cusub lagu kordhiyo iskuuladii hore u jiray oo hoose dhexe iyo sare isugu jira, in la dayac tiro 60 fasal oo dugsiyadii hore ee hoose dhexe iyo sare ka mid ah, in agabka waxbarashada la siiyo ilaa 300 oo dugsi oo u badan kuwa maaragtay meelaha fogfog ku yaalla, in la dhiso laba dugsi oo sare oo hoyle. Sanadkii hore ayaa qorshaha noogu jirtay, sanadkana insha Allah waa ku dadaalaynaa inaan arrintaas fulino. In la dhiso laba xarumood oo waxbarashada dadban ah. Sidoo kale in la dhiso 60 fasal oo ku meel gaar ah. Waxaa jira meelaha aan loo heli karaynin dhisme rasmi ah fasalada, in ay suurtagal tahay in la sameeyo fasallo ku meel gaar ah. Iyagoo ku dhow dhowr sano, ilaa 4, 5 sano ayay shaqayn karaan haddii si fiican loo hagaajiyo. In la dhiso hal dugsi oo sare oo farsamada gacanta ah. Intaasi waa baahinta waxbarashada ama adeega waxbarashada. Qayb qodobka saddexaad oo ah dhaqangelinta manhajka cusub iyo tayadhowrka waxbarashada. Waxaa ugu horreeya in la dhaqangeliyo manhajka cusub ee dugsiyada hoose dhexe. Wuu dhammaystiran yahay, dhaqangelintiisii ayaa dhiman, insha Allah. Isagana already waan bilownay, waa sii wadaynaa. In la dhammaystiro qoraalka bugaagta dugsiyada hoose dhexe oo ku salaysan manhajka cusub. Bugaagtii hore iyo muqararka cusub labadaa marka laysu eego faraqa u dhexeeya ayaa la dhammaystirayaa. Markaana waxaa inoo soo baxaya manhaj cusub iyo buugaag cusub. Sidoo kale maadooyin waxaa jira aan ku jirin manhajkii hore, ay ka mid tahay arts and crafts oo kale, farshaxanka, ama ay ka mid tahay dowladnimada iyo nabad dhisidda. Kuwaas oo dhan markaa buug cusub baa loo qori doonaa, insha Allah. In muqararka dugsiga sare dib loo eego lana waafajiyo qaab dhismeedka manhajka cusub, isagana waa sanadkan ayuu noo qorshaysan yahay. In la dhammaystiro qoraalka buugaagta waxbarashada dadban. Waxbarashada dadban waa afar heer. Heerka koowaad iyo ka labaad baa hore diyaar noogu ahaa. Waxaanu sanadkan insha Allah ku tala jirnaa saddexaad iyo afraad inaanu dhammaystirno. Afartaa heer waxay u dhigmaan dugsiga hoose dhexe oo sideedda sana ah bay u dhigmaan. Marka wuxuu yeelanayaa manhaj dhammaystiran. In dib loo eego muqararka waxbarashada farsamada gacanta oo la waafajiyo siyaasadda iyo istiraatiijiyadda u degsan. Farsamada gacanta waxay leedahay muqarar fiican, laakiin waa in la waafajiyaa istiraatiijiyadda dhowaan la dhammaystiray. In la dhammaystiro lana hirgeliyo nidaamka cusub ee diiwaangelinta dugsiyada iyo goobaha waxbarashada. Ilaa 700 oo goobood iyo in ka badan ayaa Puntland ka furan. Marka nidaam cusub baan u samayn doonaa la diiwaangeliyo, sidaan shalayba halkan ka sheegnay. Kadibna diiwaangelintaas waxay fududaynaysaa inay ku dhaqmaan siyaasadda waxbarashada ee dowladda Puntland. In la kormeero islamarkaana hagid loo sameeyo 650 dugsi ama goob waxbarasho oo la isku daray. Goobaha waxbarashada waxaan u naqaanaa yani meelaha yaryar oo Ama waxbarashada dadban lagu fuliyo ama kuwa loo yaqaano daarul qur-aanka oo kale oo integratedka ah. Sidoo kale dhinacaas waa manhajkii iyo tayadhowrkii. Tacliinta sare iyadana qodobada nooga qorshaysan waxaa ka mid ah in la magacaabo lana dhaqangeliyo guddiga tacliinta sare ee Puntland. Siyaasadda tacliinta sare way dhammaystiran tahay. Ka la yidhaahdo xeerkii tacliinta sare isaguna wax yar baa ka dhiman. Labadaas marka ay labadaba dhammaystirmaan, labada bilood sanadka u horeeya guddiga tacliinta sare ayaa hirgeli doona markaas. Sidoo kale in la dhammaystiro lana dhaqangeliyo xeerka tacliinta sare, gacanta ayaa lagu hayaa hadda, first draftkii ayuu noo marayaa. Waxaan rajaynaynaa inuu February dhammaystiro insha Allah. In la aasaaso macad lagu barto afafka, kaas wuxuu xoojinayaa ardada dugsiyada sare dhigata oo kale inay helaan macallimiin maadooyinka Ingilishka iyo Carabiga iyo si fiican u dhigi kara. Marka tayada waxbarashada ayuu hagaajinaya macadkaasi iyo xiriirka caalamiga ah ee Puntland iyo udhexeeya caalamka. Sidoo kale in la howlgeliyo sidii loo aasaasi lahaa jaamacad ay dowladda Puntland leedahay. Already hadda waxbaa ka jira, waxaa kuliyadda macallimiinta ee GTEC waxay hoos timaadaa wasaaradda, dowladda ayaa iskale. Sidoo kale jaamacadda Maakhir iyaduna waa jaamacad maaragtay ummaddu leedahay publiga. In markaa la ballaariyo oo baan u howlgeli doonaa insha Allah kuliyado kale la helo. In la joogteeyo taageerada jaamacadaha dalka laga siiyo dhinacyada tayada, isku xidhnaanta gudaha iyo xiriirka dibadda intaba. Sanadkii horena wax badan baanu ka qabanay, sanadkana insha Allah wax badan baa nooga qorshaysan oo aanu hayno awooddii aanu ku fulin lahayn insha Allah. In Puntland hesho saamiga ay ku leedahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, maadaama dee aynu qayb Soomaaliya ka mid nahay. Wadahadal baa noo socda wasaaradda waxbarashada federaalka iyo maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo dhawaan dib loo furay. Iyadana waxaan ujeedadeeda waxaa weeye inaanu waxna ku biirino Soomaaliya inteeda kale, xaqa aanu leenahayna insha Allah aanu ka helno. In la xoojiyo wada shaqaynta iyo xiriirka daneeyayaasha tacliinta sare oo ay ka mid yihiin yani dadkii aasaasay jaamacadaha gaarka loo leeyahay ama bulshadu leedahay, iyo ardayda iyo bulshada iyo ganacsatada iyo wasaaradda ay maarata dowladda ay wasaaraddu ka wakiil tahay. Shahaadada dugsiga sare iyadana in loo helo insha Allah mustawaheeda rasmiga in la gaarsiiyo shahaadada dugsiga sare ee Puntland, taasoo macnaheedu yahay in laga aqbalo shahaadada dugsiga sare wadamada adduunka oo dhan. Iminka laba saddex wadan baa aqbala, laakiin inta kale waxay ku xidhnaan doontaa heshiis buuxa oo arrintan hore ay uga galeen dowladda federaalka iyo dowladda Puntland in la hirgeliyo ayay ku xidhnaan doontaa insha Allah. Qodobka sideedaad waxaa weeyaan sanduuqa horumarinta waxbarashada oo qaab dhismeedkiisu diyaar yahay waxbarashada Puntland, sanduuqa horumarinta waxbarashada Puntland, kaasoo ujeedada laga leeyahay ay tahay in ganacsatada iyo bulshada Puntland iyo samafalayaashuba ay maaragtay wax fiican ku kordhiyaan sanduuqaasi. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan kobcinta, qodobka kasii dambeeya, kobcinta waxbarashada gabdhaha, in gabdhaha la siiyo 30% deeqaha waxbarashada ee gudaha iyo dibaddaba in la siiyo insha Allah, kootadaas la hirgeliyo. Khidmadda in gabdhaha yani laga bixiyo, 3000 oo gabdhood in laga bixiyo khidmadda dugsiyada, waa dugsiyada hoose, dhexe iyo sare, oo gabdhaha kasoo jeeda reeraha danyarta insha Allah. In la dhiso qolalka waxaa jira la yidhaahdo qolka gabdhaha u gaarka ah oo iskuulka siiba dugsiyada sare iyo fasalka sideedaad iyo toddobaad meelahaas oo ay gabdhuhu maaragtay ku nastaan xilliyada breega, in ilaa shan ka mida la hirgeliyo. Sidoo kale in la dhiso laba dugsi oo hoy ah oo gabdhaha u gaara. Dabcan ma sahlana runtii, laakiin waan ku dadaali doonaa arrintaas. Kordhinta deeqaha waxbarashada, sanadkii hore waxaa noo sanadka hadda dhammaaday waxaa noo hirgalay 308 arday inaan u dirnay deeq waxbarasho. Sanadkanna intii oo kale waanu rajaynaynaa insha Allah ilaa 350 arday deeq waxbarasho dibadda in loo helo. Dhismaha xarunta wasaaradda oo iyadana aanu kharashkii ku bixi lahaan qayb ahaan haysano, in aanu maaragtay iyadana hirgelino ayaa noo qorshaysan. Dhammaan 11-kaa qodob mid walba buug ayaad ka arki karaysaa heerka uu noo joogay percentage-ka. Qaarkood waxaan ka bilaabaynaa bilow, qaarna waxa weeyaan horay ayaa wax uga jireen oo waanu sii dhammaystiri doonaa. Waan idiin yara dejiyey. Waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin. Wasaaraddu wasaarad muhiim oo weyn weeye. Waxaan rabnaa xarunta wasaaradda inaad xooga saartaan dhismaheeda sanadkan. Waxaad la kharash haysataan wixii kalena.